Waxaan joogaa magaalada Mareeg oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Magaaladan waa magaalada keliya ee gobolka Galgaduud ka tirsan, islamarkaana ku taalla dhanka xeebta. Mareeg qof waliba magaceeda waa uu yaqaanaa, balse hadda waxaa ku duugan arrimo xasaasi ah iyo sidoo kale waxyaabo murugo ku dheehan tahay, kuwaas oo sidoo kale dadka shacabka ee ku noolaa bariga gobolka Galgaduud ay la yaabeen. Magaaladan waxaa ku aasan caalamkii Soomaaliyeed ee weynaa Sheekh Daawud Culusow Cubeyd. Halkan ayaa la isugu imaan jiray ziyaarta shiiqa, taas oo sidoo kale magaalada lagu qaban jiray, balse intii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay joogeen bariga gobolka Galgaduud, dhammaan dadka shacabka ah halkan waxay noqotay goob ay ka cagan yihiin. Al-Shabaab ayaa halkan dadka u diiday, iyagoo sidoo kale sheegay in magaaladan ay tahay mid aysan qof shacaba tegi karin. Taas ayaana sidoo kale dhammaan dadka shacabka ee ku noolaa bariga gobolka Galgaduud waxa ay la noqotay mid ama kaag iyo fajax ku abuurtay. Magaaladan waxaa ku yaalla sare qadiimi ah, kuwaas oo sidoo kale ay dhiseen dowladihii gumaystaha ee Soomaaliya soo maray. Waxaa la tilmaamaa in magaaladan ay tahay magaalo aas-aasan muddo ka badan qarni, iyadoo sidoo kale magaaladan ay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid aan la deegaansan, maadaama maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee joogay bariga gobolka Galgaduud ay dadka shacabka ah halkan iyu diideen. Halkan sidoo kale dadka shacabkaa si dhuumaaleysi ah ayay ku imaan jireen, iyadoo sidoo kale dadka shacabka ee ku nool degmada Ceeldheer qaarkood ay noo sheegeen in dadkii magaaladan sida dhuumaaleysiga ku imaan jiray qaarkood Al-Shabaab ay lacago ku xukumeen, taas oo sidoo kale ah maxaad u tegi kartaan magaaladaas. Dadka Ceeldheer ku nool halkan waxa ay u ahayd goob ay ka caagan yihiin, balse maalin waliba oo jimco ah magaaladan waa loo soo dalxiis tagaa oo kumanaan shacab ah oo ku nool magaalada iyo ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa halkan usoo damaashaa taga. Al-Shabaabkii halkan ku sugnaa bariga gobolka Galguduudna maamuli jiray hadda waa ay ka fagaareeyeen, iyagoo sidoo kale ku jira dhulka hawdka ah. Goobtan waxaa la tilmaamaa inay ka mid ahayd meelihii Al-Shabaab ay kala soo degi jireen hubkii iyagu ay kula dagaalamayeen dowladda federaalk Soomaaliya, balse arrintaas waxaa afka u dhigay milatariga Soomaaliya, islamarkaanina dhowr jeer Al-Shabaab marsooyin ay kala degayeen agab iyo sidoo kale waxyaabaha qaraxa laga sameeyo gacanta ku dhigay. Ciidanka milatariga Soomaaliya ee jooga degmada Ceeldheer nabadda ay keeneen darteed ayaa halkan dadka shacabka ay u yimaadaan. Magaaladan haddii aynu idhaahno warbixinno ayaan ku soo koobaynaa, taariikhdeeda laguma soo koobi karo, balse waxaan maalmaha aynu ku sugannahay bariga gobolka Galgaduud aynu samayn doonnaa warbixinno xasaasi ah oo magaaladan aan uga hadlayno taariikhdeeda fog. Waxaana sidoo kale aan eegi doonnaa wax waliba oo magaaladan ay gaar u ahayd. Ceeldheer oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud hadda kilomitir badan ayay noo jirtaa. Magaaladan hadda keliya waxaa ku sugan aniga iyo hal kaamirmaan oo ila socda, balse waxaa la tilmaamaa in magaaladan ay tahay mid nabad ah, islamarkaana noqon karta il dhaqaale haddii si saxa looga faa'iidaysto.